Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Tottenham horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Arsenal ayaa la joojin kari laayahay oo sii wadata guulaha cajiibka ah, waxaanay hogaanka kusii dhegsan tahay iyadoo saddex ciyaarood oo keliya ka hadhsan yihiin dhammaadka xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Saddex gool oo ay qeybtii horeba dhalisay Arsenal ayaa siisay guusha. Kooxda Tottenham ayaa iska dhalisay daqiiqadii 15aad, iyadoo goolasha sii wadatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa daqiiqadihii 27aad iyo 38aad u kala dhaliyeen Saka iyo Havertz oo xilli ciyaareedkan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigay. Qaybtii dambe ayuu jawga ciyaartu isbedelay, iyadoo soo noqotay kooxda kubadda cagta ee Tottenham kadib isbedelo uu sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoo goolka furitaanka u dhigay Romero daqiiqadii 64aad, halka weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Son uu dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Balse kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa awoodi weeday inay iska baraajeyso ciyaarta. Arsenal ayaa guul weyn kala laabatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqti xaadirkan hogaanka ku hayso hal dhibic horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo ay marti u ahayd ay kusoo qaraacday 2-0, waxaanay hal dhibic oo kaliya usoo jeedsatay Arsenal oo hogaanka u haysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Manchester City oo ay ciyaar u baaqi tahay ayaa guusha u go'aamiyey laba gool oo ay labadii qaybood ee ciyaarta u kala dhaliyeen Josko Gvardiol iyo Haaland oo isagu waqti dambe bedel kusoo galay. Manchester City oo ku ciyaarisay khibrad iyo waayo aragnimo ayaa waxaa daqiiqadii 37aad ayay kooxda Manchester City u faray xisaabta goolasha, markaasuu kubadda koorna ahayd uu soo tuuray Kevin De Bruyne oo madax ku qabtay difaaca reer Croatia Gvardiol. Goolkan ayaa midka keliya labada kooxood ay kala dhaliyeen qaybtii hore, balse markii lagu soo noqday Pep Guardiola ayaa bedel kusoo geliyey Haaland. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa daqiiqadii 71aad guusha usii dheereysiiyey kooxda kubadda cagta ee Man City, sidoo kalena goolasha sii dheereystay. Natiijadan ayaa ka dhigay Manchester City ay yeelatay 79 dhibcood, waxaanay hal dhibic ka dambeysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ah hogaamiyeyaasha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.